Malaayiin reer Bakistaan ah oo ay saameeyeen fatahaadihii ugu xumaa muddo tobannaan sano ah ayaa si adag ugu baahan gargaar bini'aadanimo, iyadoo mas'uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in xaaladdu faraha ka baxday. Wasiirka cimilada ee Bakistaan waxa uu ku tilmaamay masiibadan mid cimilo oo halis ah. Tirada dhimashada ee daadadka ayaa gaadhay in ka badan 1000 qof, sida ay sheegtay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Dowladdu waxay sheegtay inay dhinteen in ka badan 100 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay, balse maamulka ayaa isku dayay inay gaadhaan dhulka go'ay ee waqooyiga ee buuraleyda ah. Roobabka dabaylaha wata oo ah kuwo aan horey loo arag ayaa saameeyay dhammaan afarta ismaamul ee Hindiya. Ku dhowaad 1 milyan oo guri ayaa burburay. Waddooyin badan ayaa noqday kuwo aan la mari karin. Koronto la'aanta ayaa noqotay mid baahsan, waxayna ay saameysay in ka badan 33 milyan oo qof. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo qaran, waxayna codsatay gargaar caalami ah. Gargaarkii ugu horreeyay waxa uu diray dalalka Turkiga iyo Imaaraadka, kuwaasi oo gaadhsiiyey cooshado, cunto iyo waxyaabo maalinle ah. Qatar ayaa sidoo kale iyana gargaar u ballan qaaday. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in maanta Talaada ay bilaabayso baaq caalami ah oo loogu gurmanayo Bakistaan. Daadadkan xooggan oo ka dhashay roobab mahiigaan ayaa qaaday tuulooyinkii iyo xataa beerihii. Askarta samata bixinta wada ayaa qudhooda go'doonsamay. Wasiirka maaliyadda ee Bakistaan, Miftah Ismaaciil, ayaa markii u horreysay sheegay in daadadkan ay geysteen khasaare lagu qiyaasay ku dhowaad 10 bilyan oo dollar. Fatahaadahan Bakistaan waxay dadka dalkaasi xasuusiyeen kii ugu darnaa ee 2010kii laga diiwaangeliyey dalkaasi, markaasoo in ka badan 2000 oo qof ay ku dhinteen fatahaadaha dalkaas.